Saxafiyiinta ka howlgala Buuhoodle ayaa cambaareeyay dhaawac xalay Buuhoodle lagu geystay wariye Xuseen Xasan Cadde oo ahaa wakiil wareedka telefishinka Kalsan TV. Wariyaasha ayaa falkaa ku tilmaamay fal waxshnimo ah, waxayna Alla uga baryeen inuu caafimaad degdega siiyo. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha deegaanka Buuhoodle.
Halkan waxaan iskugu imaanay annagoo ah wariyaashii ka shaqayn jiray gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Waxaanu aada uga xunnahay oo aanu cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Buuhoodle ee loo geystay wariye Xuseen Xasan Cadde oo ka shaqayn jiray telefishinka Kalsan, wakiil waradu ahaa magaalada Buuhoodle, oo xalay dhaawac loogu geystay magaalada Buuhoodle. Waanu cambaaraynaynaa ciddii ka dambeysay iyo ciddii geysatay falka. Weriye isagoo qabiil ma aha, cidna ma aha, waxa weeyaan bulshadu ayuu ka mid yahay. Aad baanu uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa cidda ay qusayso hawshanu in ay si degdega uga soo jawaabaan ciddii ka dambeysay falka ee geysatay. Wariyaashana ma aha xabadda lama aado, waana ka mamnuuc. Isaguna qabiil ma ahayn.
Tacaala ayaa mahad iskale isku keenkeenay goobtan. Haddaanu nahay wariyaasha gobolka Cayn, aad iyo aad waxaan uga xunnahay falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Buuhoodle ee loogu geystay wariye Xuseen Xasan Cadde. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay ciddii falkan geysatay iyo ciddii ka dambeysayba. Ilaahayna isaga waxaan uga baryanaa inuu caafimaad taama siiyo oo u boogadhayo.
Lagu dhaawacay xalay saxafi wariye Xuseen Xasan Cadde oo ka tirsanaa telefishinka Kalsan TV oo lagu dhaawacay Buuhoodle. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu caafimaad taama siiyo, nabar xaq daraana uga dhigo xabadaha xalay ku dhacay. Runtii wariyaasha Buuhoodle waa markii koowaad ee wariye xabad loola yimaado oo ku dhacdo. Dee horey waxaa loo weeraray xafiisyo, dhibaatooyin badan waa jireen, hanjabaado waa jireen, laakiin hadda xabaddii baa bilaabatay. Arrintan waan cambaaraynaynaa. Waxaan ugu baaqanaa qoyska uu ka soo jeeday reer Xasan Cadde. Wariye Xasan wariyuhaa annakuu naga dhaawacmay.
Aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa falkaas lagula kacay wariyaha. Wax deegaankeenna ka jirayna ma aha, waa arrin looga bartay deegaankeenana ma aha, waa arrin ugub ku ah deegaankeenna. Waxaan leenahay arrinkaas in wax laga qabto. Haddaanu nahay wariyaasha gobolka Cayn, falkaas waan cambaareynaa. Xuseen Xasan Cadde waxuu ahaa nin dhalinyaro firfircoon, deegaankana si fiican uga shaqeeya. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama siiyo, caafimaad degdega siiyo, isagoo hadda xaaladiisa insha Allah mar Hargeysa loo qaaday caafimaadkiisa, in Ilaahay caafimaad taama siiyo ayaan Ilahay uga baryaynaa.
Halkan waxaan iskugu nimid haddaan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Buuhoodle falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Buuhoodle ee loo geystay wariye Xuseen Xasan Cadde oo kamid ah wariyaasha ka howlgala. Falkaas wuxuu ahaa mid aada u fool xun, dhammaanteenna waanu ka xunnahay. Falkaas waxaan iskugu nimid cambaareyntiisa. Waxaan ugu baaqanaa reer Buuhoodle inay ciddii falkaa geysatay ka qaadaan tallaabo sharciya, maadaamaysan warbaahinta iyo wariyaashu aysan geyin waxyaalaha khalkhal gelinaya iyo waxyaalaha loo adeegsanaya dhaawacyada iyo rasaasta iyo waxaas iyagu aysan ku shaqo lahayn. Waxaasay ku shaqeeyaan mar walba nabadda iyo kor u qaadida bilicda iyo isfahanka shacabka inay ka shaqeeyaan.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeegga dhambaalada ogeysiinta ee Wargelin. Wargelin waa adeeg kuu sahlaya inaad dadka ku soo wacaya ogeysiisid hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Tusaale, haddii aad shir ama shaqo ku jirtid, haddii aad safar tahay, amaba haddii aad shaqada fasax kaga maqan tahay. Fariimaha aad u qoraysid dadka ku soo wacaya waxaad ka dhigi kartaa kuwo guud oo ay dhammaan dadka ku soo wacaya wada arki karaan, amase kuwo khaas ah ood ugu tala gashay xubnaha qoyskaaga iyo asxaabtaada gaarka ah. Haddaba macmiil, si aad isaga diiwaan gelisid adeegga Wargelin, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Ugu horrayn, garaac *195#. Kadib dooro luqadda adiga oo xulanaya 1 oo ah English ama 2 oo ah Soomaali. Sii dooro lambar 1 oo ah isdiiwaangelinta adeegga Wargelin. Ugu dambayntana qor fariintaada. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay inaad iska diiwaangelisid adeegga Wargelin ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom.
Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis adiga oo ka wacaya teleefanka uu lambarkiisu yahay 121.
Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.